Suuqu waxay iga qaaday, weedhaadiyo suuqu waxay iga qaaday cidlada, cidlada.
Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qaybtii 16aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Luur Jacayl, waana fikradii Alabwaan Isma Sitowsiya.
Waxay iga qaaday.
Qaybtan waxay nooga bilaabi doontaa Baari wada kulankii Baari iyo ineedadii Hadaf Baarto. Waxaan qaybta ayay inooga bilaabi doontaa, kuna soo dhawaada qaybta oo dhammaystiran. Eedadiisii oo leh, "Waar toos, waa ku sidee Baari? Maxaase kaa qaldan? Sawdigii xilli hore kici jiray?" Baari oo hurdadii haf ka soo yidhi asigoo iscuncunaya ayuu eedadiisii ku qanciyey in xalay uu ku dhafray cashara diyaaris, balse yaa u sheega inuu habeenkii uu ku dhafro jacaylkiisa inuu la haasaabo. Ha yeeshee Hadaf Baarta hadalkaaba dhag jalaq uma siin, waxaanay ku amartay inuu issoo diyaariyo. Waxaanay isku raaceen goobtii ay ka filayeen in uu imaanayo ninkii Cartan ahaa oo ah Hadaf Baarta wiilkeeda. Markii ay tageen waxaaba isla meesha joogay Cartan oo markaa la dhakafaarsan dhaqanka magaalada uu yimi. Hadaf Baarto oo wiilkeeda xili hore ugu dambeysay ayay is arkeen, waana isku duubsameen. Salaan kadib iyo ismarxabayn waxaa la keenay hooygii wiilkii Cartan ahaa oo ah nin da'diisa u dhexayso 25 ilaa 26, wuxuuna 7 sano ka wen yahay Baari Cadde. Cartan waa uu guursaday, waxaana loo dhalay laba carruur ah, balse islama joogaan xaajiyadiisa maadaama ay kala tageen xili hore. Cartan sidoo kale wuxuu u yimi magaalka waxay tahay inuu ku guursado, inkastoo ay ka muuqato dhaqankii baadiyaha ayaa isagii oo yaaban hadalka daaha ka qaaday oo yidhi: "Waareedhee, dee maxay ahayd magaalka? Waxbaa isdawayaacayo, waxbaa iska hadlaya ayagoon cidna la socon. Malaha reer magaalku miyirba malaha baan maqli jiray. Dee maxaa wada waalay gebigood?" Baaricadde oo dhoolla caddaynaya misna dareensan in walaalkii uu dhaqankii baadiyaha ku dambeeyo ku yidhi: "Warniyahow, magaalkan waxay u baahan tahay laqabsi dheer, waayo way adag tahay inaad horay ka fahamto habdhaqankeeda, balse haddaadba sii joogto adaaba jeclaanaya." Cartan oo dhibsanaya inuu sii joogo magaalka ayuu yidhi: "Waariga daaniyahow, dee anigu magaalo qarriban joogisteed umaan imaan, ha yeeshee hayaanka aan u socdo iminka waxaan doonayaa inaan gabar magaalo ka guursado, deedna u kaxaysto dhanka iyo miyiga." Hadaf Baarto ayna dhinac ka ah ayay tiri: "Hoheey Cartan, dee inan magaalo ku dhalatay baadiyo ku noolaan maysee, bal xoolihii ka waran? Hashii Qandhabooro ahayd waa sidee? Imise nirgiyo qurbac bay dhashay?" "Ha sheegin Qandhabooro, waabay baktisay oo ayadoon la gowracin bay naftii ka baxday." "Maxay? Way baktisay ah? Oo sidee? Waayo waa hasha kaliya aan caanaheedii miyiga layga soo sahmi jiray. Haddee waa ay baktisay, nafina ma taale eh, ha yeeshee reerka waxaa u hal noqotay hashii Beerdhoofo ahayd oo hadda darar ah caanaheedii." "Allah, waa taan ogaa in hashaha ay tahay hal lagu hirto. Beerdheefo ayadoo nirig baan jeclaan jiray, kolkay kolbacayn u didaysa sawtaan ku dheegagi jiray." Dabcan sida muuqato waxaa sheeke isla qabsaday Hadafbaarte iyo wiilkeedii, waxaana loo keenay baraf si ay uu ugu qaboobo Cartan. Ayuu markuu indhaha saaray barafkii ayuu wuxuu
Wanaag isku doori, xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori markaad.
Dhegeystayaal, waxaa halkaa inooga dhan qaybtii 16aad ee sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jecel, waana fikraddii Al Abwaan Isma Sitowsi. Intay sheekada socotay waxaad kala socoteen Raadiyo Wiirsamo. Waxaan.